Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah looga dhaqaajiyey toddobaadka akhrinta, taas oo lagu maamuusayey munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tababarada Xirfadaha, ayna munaasabadani ka qabsoontay dugsiga Anegas 1 oo ka mid ah dugsiyada dalkani Jabuuti. Toddobaadkani akhriska ayaa waxaa hindistay marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, waxaana si habsamiya u fuliyey qorshaha wax akhrinta toddobaadka dalkani Jabuuti Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarada Xirfadaha, oo uu horeeyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Qaranka, Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud. Dhaqaajinta toddobaadka akhrinta ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda, sida wasiirka caafimaadka Mudane Maxamed Warsame Diiriye, wasiirka warfaafinta, boostaha iyo isgaadhsiinta Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Cismaan Ibraahim Roble, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdulqaadir Muuse Helem, iyo sidoo kale mid ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobey. Ka sokow xubnaha xukuumadda, waxaa munaasabadan dhaqaajinta akhrinta toddobaadka ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo sidoo kale barayaasha kala gedisan ee dugsiyada dalka. Intii munaasabadu socotay ayaa wasiirka Waxbarashada Qaranka Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud waxa uu wakhti la qaatay ardayda kala gedisan ee munaasabadani ka qayb galaysa, isagoona u akhriyey dhowr sheeko, taas oo tusaysa faa'iidada iyo ahmiyadda ay wax akhrisku u leeyahay ubaxa kala gedisan ee dalkani Jabuuti. Wasiirka oo goobgoob u booqday dhallinyaradii kala gedisan ee ka qayb galaysay munaasabadaasi iyo wax akhrintii dheerada uu sameeyey kadib, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey faa'iidada maalintani ay u leedahay dalka Jabuuti iyo ubaxa soo kacaya ee dalkani wasiirka Waxbarashada Qaran Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud.
Barnaamijkan oo barnaamij ah inaa lagu dhiirigeliyo ardayda iskoolada, maxaa la dhahaa, akhrista ayay marwada koowaad ee waddanka Khadra Maxamuud Xayd iyadaa markaa hindisaha iyadaa lahayd. Anakuna waxaan u yeelnay, waan dhaqaajinay oo waxaan u yeelnay, maxaa la dhahaa, form waan u yeelnay. Marka waxa xag ujeeddada looga jeedona waxa weeyaan sidii, maxaa la yidhaha, waxaa la yidhaha waxbarashada ay tayada waxbarashadu ay kor u kici lahayd, ay kor iyo tayada waxbarashadu inay kor u kacdun maaha. Waxaan kale la doonayaa ina ilmaha yar, ardayga, ina lagu baraarujiyo akhristii buugga la akhrisanaya, waayo akhrista buugga akhrisanaya waxa weeyaan wuxuu ilmaha yar iminka waxaana inta badan la isticmaalaa aaladaha casriga la isticmaalaa, internetka la isticmaalayaa, Facebookii baa la isticmaalayaa. Waxay noqotay waxaa la yidhaha les enfants de la télévision iyo les enfants d'internet. Waxay ay arkayaan, ay daawanayaan unbay iminka inta badan ku mashquulaan, laakiin buug qaado oo akhriso oo, maxaa la yidhaahaa, caalamka ogow, caalamka baro, caalamka découvrir waxa la yidhaaho, waa buwaggaa bay ku dhex jiraan. Marka buwaggaasina sida quraata ee, maxaa la yidhahaa, ardayga lagu baraarujin karo horta waa inuu kii waalidkii amba macallinkii amba kii arday adultigii inuu isaguba markaa laga arko inuu jecel yahay. Marka waxaa kale nala jooga qorayaal reer Jibuutiya ayaa nala jooga oo, maxaa la yidhahaa, badan, maasha Allah, way bateen, amba kuwii konteerada ha ahaadaan, amba kuwii poésie-ga sameynayey, amba kuwii caadi livranta caadiga qoraya ha ahaadaane, iyo kiina waxay dhiirigelin bay siinaysaa. Waa haddar bay sabab lahaayeen, waayo inta badan waa haddii dee buuggii la akhrisan waayo, buuggii qiimo ma yeelanayo. Marka buuggii waa inaa la akhristaa. Sidii buugga loo akhristana waa inay horta dadkii dee yaraantooda laga soo bilaabo oo ay bartaan, ay jeclaadaan akhristaas. Markaasina waxa weeyaan waa dhaqanka inaan dhaqankeena dhex gelino weyn. Dhaqankeenu inta badan waa dhaqan la maqlo, la dhegeysto iyo laga sheekeeyo mooyaan, laakiin dhaqan la akhrisanayo dadii buuggii oo dib akhris uu ka yahay ayay ka mid tahay mashruucada amba ujeedooyinka aan doonayno, maxaa la yidhahaa, insha Allah inay hirgalaan sanadada soo socda.
Ugu dambeyntii, qorayaashii munaasabadani lagu marti qaaday ayaa hadiyad ay ugu talagaleen marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayde, ugu dhiibay wasiirka waxbarashada qaran ee dalka oo u guddoomay. Waxaa xusid mudan in marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha haweenka qaranka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ay ka mid ahayd barayaashii dalka Jabuuti oo kaalin weyn ku lahaa Geedi socodka waxbarashada dalka, taas oo soo saartay ubax badan oo qaarkood hadda ay mas-uuliyiin ka yihiin dalkani Jabuuti. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Jabuuti.